Xukuumaddana waxaynu leenahay, qorshihiina waynu ognahay, ummadda u soo bandhiga. Bulshada reer Somaliland 3,500,000 baa mas'uul ka tihiin. Inaad u soo bandhigtaan waa mid loo baahan yaho, waana ku khasbantihiin. Hadal kale ma jiro. Haddaa cadadkooda halkan ka sheego, baastooladaha iyo qoryaha fudfudud, Ilaahay nafta igeliya baan ku dhaartay, wallahi waad fajacaysaan. Xukuumadda maxay wax la qarsataa iyadu? Waxaan maxay la qarsataa? Bulshada bay la wadaagto. Haddee waa mid subxaan Allah. Taa marka halkaasaan kaga tago. Sidaad la socotaan, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu tegey dalka Qatar, wadahadal buu ku yeeshay halkaa amiirka maxeede, ninka wasiirkan arrimaha dibadda iyo maxay maxayda ah. Laakiin bulshada waxaan rabaa inaan la wadaago, dowladda dalka Qatar hadday faa'iido leedahay, Carabtoo dhan baa cunaqabatayn ku samaysa, bad iyo beri iyo hawadaba waa laga xirtay. Sacuudigaa ka xirtay, Imaaraadka ka xirtay, Jordan baa ka xirtay, Baxrayn baa ka xiratay. Waa idinkaa iska wada ogba. U fiirsada haddaba. Markay sidaa tahay, dowladda dalka Qatar qofkii naf biday ayaa ka sii liita. Waa dowlad taageerta argagixisada, waa dowlad had iyo jeer qarashaa.